Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Sahal Tech, insha Allah waxaynu bilaabi doonaa cashar Windows ah, kaasoo aan ugu talagalnay inaan uga faa'iideyno bulshadeena Soomaaliyeed. Waxayna inoo noqon doonaan kuwa taxanaha haddii uu Allah idmo. Aniguna waxaan ahay Cusmaan Cabdiraagi. Casharkeena koowaad waxaan ku qaadanaynaa sida loo qariyo standard iconska. Ugu horeyn, sidee ayaa loo damiyaa kombiyuutarka? Waxaa jirto laba way ama laba hab oo loo damiyo kombiyuutarka. Wadada koowaad, waxaan tagaynaa halkan inoogu qoran tahay Start. Startiga ayaan click siinaynaa, kadibna waxaan kasii dooranaynaa Power. Powerka click siinaynaa, kadibna Shutdown meesha inoogu qoran tahay halkaas ayaan ka dooranaynaa. Kombiyuutarkana si toos ayuu u damayaa. Wadada labaad maarata loo damin karo ama weyga kale loo damin karo kombiyuutarka waxay tahay searchiga inoo tag, on screen keyboard, keyboardkan inoo soo kici. Waxaan isla taabanaynaa Alt iyo F4. Fourta waxay ka maarata F4 waxay ka koreysaa numberkan, fourta ay ka koreysaa, kadibna enter ayaan leenahay. Waa wadada labaad ee loo damin karo kombiyuutarka. Okay, aynu u imaano marka, sidee ayaa loo qariyaa standard icon? Standard icon waxaa laisku yiraahdaa shantan: userkani, PC-ga, networka, recycle binka iyo control panelka. Intaasa waxaa laisku yiraahdaa standard icon. Sidee loo qariyaa ama haddii ay qarsan yihiin sidee ayaa loo soo muujiyaa? Right click ayaan leenahay, kadibna personalize jakinosi, kadibna themes aan ka dooranaynaa. Themes marka aan doorano, waxaan kasii dooranaa desktop icon setting halkay ku qoran tahay. Halkan click inoo sii, kadibna tick ayaa inoo saaran. Tickta ayaan ka wada qaadaynaa dhammaan, ama qeyb ayaa qari kartaa ama dhammaan ayaa qari kartaa, hadba adigay kugu xiran tahay. Apply inoo dheh, kadibna okay. Aynu eegno, waa kuwan, way inoo qarsan yihiin standard iconska. Haye, way kaa qarsan yihiin oo sidana ayay kaa yihiin. Sidee ayaa loo soo bandhigaa? Haddii ay qarsan yihiin, sidee ayaa loo soo bandhigaa? Isla wadadii haddaynu ku laabanaynaa: right click, personalize, themes, desktop icon setting, kadibna tickta inoo saar. Kadibna tickta inoo saar, apply, okay inoo dheh. Aynu eegno, waa kuwan, way inoo soo baxeen. Okay, sidee ayaa loo qariyaa dhammaan iconska inoo saaran shaashada ama desktopka computerka inoo saaran? Dhammaan iconadan sidee ayaa loo qariyaa, ama haddii ay qarsan yihiin sidee ayaa loo soo bandhigaa? Isla socod wanaagsan. Right click, view, show desktop icon meeshay ku qoran tahay tickta saaran, tickta ayaad ka qaadaysaa, click ayaad leedahay. Way inoo qarsan yihiin hadda, desktopka waxba inooma saarna. Haye, sidaan oo kale ayuu ka yahay oo wuu kaa qarsan yahay. Sidee ayaad usoo bandhigaysaa? Right click ayaad leedahay, kadibna view, show desktop icons meeshay ku qoran tahay tickta ayaad saaraysaa. Waa kuwan oo way inoo soo muuqdeen. Xiisadeena koowaad ama casharkeena koowaad halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Fadlan haddii channelkeen aad ku cusub tahay, subscribe. Waa inoo xiisada kales.